Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa anigoo ah Macni Shariif. Fideogan waxaan oga hadlayaa cabsi weyn oo laga qabo in waddanka uu galo lockdown mar labaad iyo qaabkii aad isugu diyaarin lahayd lacalla haddii taasi ay dhacdo. Marka hore, subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelino waqti kasta, lana wadaag walaalaha kale si iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikraddaada. Dhammaan wargeysyada idaacadaha waddankan Ingiriiska waxay aad afka ugu hayaan in laga yaabo waddanka mar kale inuu galo lockdown, maadaama tirada dadka laga helayo cudurka coronaviruska ay cirka isku sii shareerayso maalin kasta, taas oo sababi karta mar kale iyo lockdown. Wargeyska Mail Online wuxuu soo qaatay dhakhtar lix talo siiyey dadka sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen mar kale iyo lockdown. Dhammaan iskoolada waxay isu diyaariyeen sidii ay carruurta guryahooda wax ugu bari lahaayeen qaab online ah. Macallimiinta waxaa la siiyey qalabka ay u baahan yihiin si ay carruurta wax ugu baraan online, sida kombiyuutarada, kaamirooyinka, laptopyada, mikrofoonada iyo telefoonno. Macallimiinta waxaa loo diyaariyey lacalla haddii ay xanuunsadaan in ay carruurta siiyaan casharo live ah. Sidoo kale, haddii waddanka uu galo lockdown, dhammaan casharadu waxay noqonayaan live online. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Boris Johnson wuxuu sheegay in cudurka coronavirus uu soo laba kacleeyey, maalin kastana dadka laga helayo ay soo badanayaan. Sidaa darteed wuxuu yidhi, waxaan soo rogi doonaa go'aamo cusub maalinta Isniinta ah ee ku aadan 21-ka bisha Sebtembar. Go'aamadan cusub waxaa looga leeyahay in lagu xakameeyo isu gudbinta cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay haddii waddanka uu lockdown galayo in iskoolada ay noqonayaan hay'adaha ugu dambeeya ee la xirayo. Sababta ugu weyn ee iskoolada loogu dambeysiinayo in la xiro waa in waalidiintu aysan shaqadooda ka baaqsan. Taasna waxay ku dhici kartaa oo keliya in iskoolada ay furnaadaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu doonayaa in dadka shaqadooda ay aadaan si dhaqaalaha waddanka uusan hoos ugu dhicin. La taliyayaasha dowladda qaybtooda sayniska waxay kula taliyeen dowladda in waddanka lockdown la geliyo si looga baaqsado xasuuq ka dhalan kara haddii xaalka uu ku sii socdo sida hadda ay tahay. Dowladdu waxay eegaysaa tallaabooyin ka sii adag kuwii hore loo qaaday oo waddanka lagu gelinayo lockdown ilaa dhammaadka xilliga dayrta oo ku aadan bisha Maarso 2021-da. Haddaba maxaad samayn kartaa oo aad ugu diyaar garoobi kartaa si carruurtaada waxbarashadooda aysan uga habsaamin? Khuburo badani waxay isku raaceen in ay wanaagsan tahay in ilmaha ay leeyihiin meel cayiman oo ay wax ku bartaan. Meeshani waxaa loo baahan yahay inay leedahay nal wanaagsan iyo hawo ku filan. Meeshani waa in ay weynaato oo ay lahaato meel la saaran karo laptopka, buugaagta wax lagu qorayo iyo agabka kale ee muhimka u ah waxbarashada ubadka. Inkastoo aan loo baahnayn inaad carruurtaada u soo iibsato qalab fasal dhammaystiran, haddana waa lagama maarmaan inaad haysato wax kasta oo caawinaya in carruurtaada ay helaan waxbarashadooda aasaasiga ah. Ugu horrayn waa inaad soo iibsato laptop iyo headphones. La'aantood waxbarasho guriga ah ma jirayso. Sidaa darteed muhiimadda koowaad waa inay carruurtaada haystaan kombyuutar ay wax ku bartaan. Kombyuutarkaas waa in uu lahaado sameecado iyo microphone. Kaamiradana waad u baahanaysaa haddii ilmahaagu dugsi sare ay dhigtaan. Miis weyn oo wax lagu barto iyo kuraas wanaagsan. Dabcan waad u baahanaysaa kuraasta wax lagu akhristo oo aan lagu daalayn. Waxaad u baahan tahay Ookiyaalaha akhriska, waa haddii carruurtaadu ay ookiyaalo qaataan. Waxaad kaloo u baahanaysaa nal wax lagu akhristo. Caadi ahaan, sidii aan ka barannay lockdownkii aan soo marray, habeenkii iyo maalintii way isku dhex yaacayaan oo way adkaanaysaa in habeenkii la seexdo. Sidaa darteed carruurtaadu waxay u baahanayaan nal wanaagsan oo ay wax ku akhristaan. Sidoo kale waxaad u baahan tahay saacad ama countdown timer, oo ah saacad u xisaabinaysa carruurtaada inta daqiiqo ay wax ka shaqaynayeen. Tani waa muhiim sababtoo ah carruurtaada waxay ka caawinaysaa ilaalinta wakhtiga. Waxaad kalood u baahan tahay qalabka lagu sameeyo artiska, sida rinjiga, brushyada, crayonska, gluega iyo waraaqado, khaasatan A4 paper. Waxaa kaloo muhiim ah inaad soo iibsato qalab jimicsi oo ciyaalka daalsiiya. Ogow, inta badan dadka markii lockdownka lagu jiray way wada cayileen, marka laga reebo inta jimicsiga samaynaysay. Ugu dambeyn, maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Sebtembar, waxaa laga helay 4322 qofood cudurka coronavirus. 27 ka mid ah dadkan waxay dhinteen maanta. Caawa fiidnimadii, British Medical Association, oo ah hay-adda caafimaadka ugu sarreysa ee waddankan, iyo dhakhaatiirta ugu waaweyn ayaa dalbaday in dowladda waddanka ay geliso lockdown, haddii kale cudurkan inuu sii kordhi doono, heerka dhimashana ay sare u sii kici doonto. Sidaa darteed waxay u badan tahay in waddanka uu galo mar labaad lockdown, walow dowladdu ay sheegtay in iskoolladii ay noqon doonaan meelaha ugu dambeeya ee la xiri doono. Arrinku waa iska sii diyaargaroow intii arrintu ay kadis kugu noqon lahayd, oo u soo iibso carruurtaada waxyaabaha muhiimka u ah sida laptop iyo microphone, maadaama labadan la'aantood waxbarasho aysan u jiraynin. Waa inay noqdaan muhiimaddaada koowaad inaad soo iibsato labadan. Fadlan subscribe saar si aa u hesho video kasta aan soo gelino, lana wadaag walaalaha kale si iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentna saar oo nala wadaag fikraddaada. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.